Waa ku dhacday, waa taas inuu dhinto hubina macnaha, ilaan hadduu dhaawac noqdo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay.
Waa dilay, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dil.
Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, managa yeelay?
Mudane gudomiye, horta waa dilay, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dil.
See wax u dhaceen u dishay?
Waxay waxa u dhaceen tirokoob ah jira, tirokoob qoriga. Marka aniga qori ma qaadan jirin hore, qori ma qaadan jirin. Qoriga taliyahan soo cuuri, qoryaha tirokoob almarsiyaa, qoriga doono, qorigaa doonta xaafadii aaday, qori kalaa qaatay. Aniga tuuta bisa gashanay, tuuta keliya gashanay. Qoriga doona la dhahay, qorigaa doontay, qori kalaa qaatay. Qoriga kale markaa qaatay, xaafadda aad tagay, laba qoriyaa isku soo qaaday, Daniland kasoo dhex qaaday. Sidaas darteed amni oon meesha jirin, waxaa is dhahay labadan qori adoo wad waa lagaa dilaha, ammaanka meeshaa kusoo furtay. Waa soo baxay isgooska argada. Markaa imaaday, mootofekonaa saarnay, mootofekonta lacag ku tuuray. Laba wiila, mid oo taliyo kooxa iyo mid kaloo askari oo qoriga iska lahaa ila taagnaay. Markii ila taagnaay, midka qoriga iska lahaa qorigaa ku wareejiyey, qoriga kale bidaxa ku qabsaday. Waa baxay xerada anuu gel rabo, wiilka marxuumka oo hadda igu dhintay oo igu dhintay gaarigu baaraya dhanka ex control, gaari ka baaraya. Wuu soo wareegsaday, qoriga u qabtay. Qoriga markuu u qabtay, waxaa irniyo Cabdiraxiin Saciid Siyaad, waxaa iri: "Saaxiibow, qorigan igidaa saaxiib, qori laguma kaftamee. Maanta qorigaa soo qaadatuu," yiri. Niyo waa kasii jeestaan, dar alla ugu sii jeestay, isagoo nin kala qoriga asagoo ugu sii hay arko. Waxaa iri: "Qorigan niyo iwad." Antana dhahay qor la'aan ma ayaa macnaha qoriga kor u qaad, xabadii aga fakatay.
Muxuu kugu qabanaya ka samaysa qoriga?
Wax aa ka sameeye ma leh.
Waa isdifaaciisa miya marka, macnaha maxay tahay?
Difaacna ma jiro ninkaas, aniga wax nigalama dhicinin, kaftan kaftanaa naga dhexey keliya, wax kaloo naga dhexey ma jiro.
May kala hormar maa ku dishay? Maxaa u dishay?
Qadara meesha maata.
Ma diidana inuu dilka geystay, waa qirsan yahay, qiraal waaye, laakiin wuxuu ku dooday inay ka fakatay. Qareennadiisa also waxay ku doodeen inay ka fakatay. Horta waxa la isticmaalay maxay yihiinoo waa fakaday maanta dhan lagu hayo? Waxa la isticmaalay waa qoriga AK-47. AK-47 waxaa ikhtiraacay injineer lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov, magaciisa loogu magac daray qoriga. 47-na xilliguu soo saaray waaye 1947-dii. Mudane guddoomiye, qorigan processor uu maraa. Qoriga falka lagu geysto waa kan. Qorigan process uu leeyahay, mudane guddoomiye. Processkiisa waxaa ka mid ah in qasnad lagu xiro. Qasnad la'aan xabad ma dhacayso. Qasnadana waa in rasaas la geliyo. Rasaas iyo qasnadoon isla soconinna xabad ma dhacayso. Labadaas markii la geliyo waa in ammaankan la furaa. Ammaanka markii la furo xitaa xabad ma dhacayso. Waa in la raaciyo. Markii la raaciyo oo ammaanka la furo oo rasaas ku jirto oo qasnad ku jirto, waa in qofka lagu aadiyo. Xabad korkaan aa u aadisay in nin xaggaa jooga ee u imaado possible maaha ilaa in wax soo celi kara ay jirto. Mudan guddoomiye, qorigan processorkanay u sameeyey ninka injineerka ahaayo Mikhail Kalashnikov oo Itixaad Sofiyeetiga ka tirsanaa xilligaas. Eedaysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo processka meeshaan ka jiro isku shaqo maaha. Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedaysanaha inuu dhaho baadkaa iga halaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, managa yeelay? Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intaan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace. Saa darteed, mudan guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa marka xerooyinka lagu jiro, xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto.
Labada nin oo nina marxuumka yahay, ninna oo macnaha dilay, ninna waa taliyo. Taliyihii wuxuu ahay oo taliyo unuga, aniga tiimka aan ka mid ahay taliyo unuga u ahaa, ninna shaqadaan wada saaray. Marka aniga xabadda markaan maqlay, mootooyinaan baaray, mootooyinkaan baaray, isaguna baabuurta ii baaray. Xabadda markaan maqlay saasaan u fiirshay, ninkaanoo sii dhacayaan u jeeday.
Mootadii markaan baaritaanka ku dhameeyey waa soo tegey. Ninkan yaa dilaa aan idhi, taliyaha Maxamed Abshiraa dilaa layidhi. Marka aniga marka taas horta waa sii jeedi. Waxaa kaloo ii sheegay subaxii shaqada waa iiga soo horreeyey, asagoon shaqada gelayn baan arka aniga, macnaha xoogaa khilaafka yarka ahay intaan ka ogahayaan sheega aniga. Ninkaanoo fadhiyaan u imid, ninkaan dhinto marxuumka, waxaan idhi nihow shaqada waa iga horeysaa maagashid. Wuxuu yidhi nimanka shaqada saaran triibkii hore shaqada iga bedeli diidan oo igu daahiyeen, anna waa u kaadiye. Marka taliyuhuna waa isoo wacay, qabou yidhi shaqada qaban maayaanna idhi. Intaasa anugu aan ogahay, maxkamadda horteedana aan ka caddaynayaa. Hadalow ugula hadla ninkaasna igu dambeeyey saasoo ahaa.
Ma qabanayo shaqada iyo doodaas subaxii ma qofka marxuumka iyo waxay dhex mareen?
Asagaa ii sheegay, macnaha asagaa afkiisa ii sheegay, taleefonow ii soo diruu yidhi shaqada qabow yidhi, ma qabanayaan iri yidhi. Nimankaasu triibka hore ay saacado dheeriya ay saareen, anna maanta ka bedeli maayo.
Taliyaha wacayo wax markaas ka diidaa kee waa?
Asagaa ii sheegay.
Ha, taliyahu waa wacay warkaan ka diiday dhahaa kee waa marka?
Waa taliyo unuga Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir waa.
Haa.
Waa subaxii hore markaas?
Waa subaxii, adiga hal saac ay ahayd oo shaqada gelaya ninkaas, anna saacadda labaadaan ahay oo ku xiga moogtahay. Ninkii oo fadhiyaan arka marka oo meel fadhiya, nin saaka maadan fadhiisan jirina, maxaa kugu dhacaya? Wuxuu yidhi saakay saasaa jirta yidhi.
Falkanu goormuu dhacay markaas?
Falku wuxuu dhacay 5 saac iyo 40 daqiiqo.
Khilaafka shaqada muxuu ku tacalluqay?
Khilaafka shaqada afkiisa uu iga sheegay.
Muxuu ah marka waxay isku hayaan?
Wuxuu ahaay saacado, macnaha ninkaan saacaddii tiimka ka horreeya shaqada ka wareeji jiray maalintii hore lagu soo daahiyey. Marka isaguna wuxuu yidhi qaban maayo ilaa intii oo kale ay macnaha sidii ay igu daahiyaan ana ugu daahinaya. Ka beddelaa la yidhi, ka bedeli maayo. Ka beddelaa la yidhi yidhi nimanka shaqada askarta, ana ka bedeli maayaan iri yidhi taliyaha. Asagaa afkiisa iga sheegay.
Su-aasha koowaad oon ku weydiinayo, waxaad maxkamadda horteeda ka sheegtay in marxuumku uu kula hadlay subaxdii, isagoo kuu sheegay in uu shaqada ka cabanayay. Meeqa saac ayay ahayd markuu kuu sheegayay?
Waxay ahayd hal saac oo adiga 40 daqiiqo meelahaasay ahayd oo subaxnimo.
Badanaa isqabsiga shaqadu wuu dhacaa askarta dhexdeeda, soo ma?
Haa, waa dhacaa.
Laakiin adiga ogaantaada isqabsiga askartu dil ma keeno, soo ma?
Maya, leesma dilo markii la arko, leesma dilo.
Leesma dilo, leesma Adiga marxuumku markuu dhintay, ehelada marxuumka waa is aragteen, soo maa?
Leesma dilo. Haa.
Waxay kaa codsadeen inaad maxkamadda wixii aad ka og tahay oo Ilaahay kugu og yahay aad ka sheegto, soo maa?
Haa.
Saasay kaa codsadeen waay.
Wixii markhaatiya.
Adiga ma waxaa ku jirtaa dadkii uu taliyaha u ahaa Maxamed Abshir?
Haa.
Hadda yaa haya booskiisii uu Maxamed Abshir taliyaha ka ahaa?
Nin kala hayo, adigoo nin ciidanka ah loo dhiib.
Waxaad sheegtay in aad mooto baaraysay, xabadda marxuumka ku dhacday adiga ma aadan maqlin, soo maa?
Xabadda waa maqlay, laakiin indhaha kuma aanin hayn. Markaan maqlaan soo dayey, ninkoo sii dhacayaan u jeeday. Waa hadda horaan u sheegay, markaan baaritaanka dhameeyaan mootadii baarayaan aan kor istaagay, yaa dilaal iri, waa weydiiyey. Ninkaanoo taaganna waa u jeeday oo taliyaha markaas qori ma uusan haysan, qorigi waa uu dhigay.
Caadiyan wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiraan, soo maa?
Wallaahi anigu wax anigu khilaaf oo intaas hadda aan sheegay oo asagu afkiisa intuu iga sheegay aan ahayn ma ogi.
Adigu ma aadan arkaynin Maxamed Abshir oo qoraga furtay kabacdina xabad ku ridaayo?
Maya, ma arkayn.
Ma arkaynin.
Ma arkayn.
Waxaad sheegtay inaad maqashay in Maxamed Abshir uu dilay. Yaa kuu sheegay?
Haa, waa warkii askarta dhexdeeda, askartii fadhiday oo meesha fadhiday, boliis iyo nabad sugaan isugu jirnaa. Boliisaa meesha u badnaay oo meesha fadhiyey. Raggii fadhiye meeshana waa aan sheegay, horaan usoo sheegay, aan horaan ugu sheegay maaragtay maxkamaddii oo hoose oo ciidanka annagu aan hoos tagnay, hay'addan hoos tagnaa u sheegay. Haddee ragna waaba inay joogaan waa dhici kartaa, laakiin aniga intaan arkayaan sheegay. Jidka waa jidka, macnaha mootooyinka meelay leeyihiin, laynay leeyihiin, laynna baabuurtaa leh, laynka mootooyinkan ku jira aniga. Marka waa sii jeeda, saas waa kala jeednaa.
Su-aashayda ugu dambaysa waxaa waayo, adiga ma xaqiijin kartid Dilkaasi inuu kas ahay soo maaha?
Anugu Allah yaclam, laakiin intii la ii sheegay wixii aan ogaayaan sheegay.
Xasan, waxaan ku weydiinaa, adiga ma aadan arkin Maxamed Abshir asigoo qof xabad ku dhufanayo, soo maaha?
Anugu sideedaba aragtida maya.
Maqal uma soo waxaad aragtay ma jiro, soo maaha?
Anugu waxaan arkay ma jiraan.
Maxamed
Waxaan arkay ninka xabada ku yaallin iyo ninkaanoo taagan oo qorigii laga qaaday.
Maysan jirin Maxamed Abshir inuu baxsado ama inuu taagtaag galo, soo maaha? Maysan jirin.
Ma maqal aniga, mana arag.
Markii dilku dhacay aniga waxaan joogay meesha oo gaariga lagu baarayo, kursiga agtiisa aan fadhiyay. Yarkaan dhimanayana gaariguu baaraya. Gaariga isagoo baaraya, yarka wax dilaaya wuxuu ka imaada dhanka laamiga, isagoo xerada xaggeeda u socda oo xerada raba inuu galo. Yarkaan marka dhimanaya hal ilaa marka uu la-ay, marka ninkaanu xerada uu sii gelayay, ninkaanu waa uu la hadlay, waryaa hoy hoy uu dhahay, saastii uu u rogmadana xabadda dhacda. Xabaddu markay dhacday aniga mobela markii hore aan ku boojaysnaa, xabaddu markay dhacday hoy hoy ninkaan yidhi, waa aan boodaba, qorogana dhulka uga dhacaba iyo ninkan wax dilayo meesha taagan. Qoragaan ka soo qaaday, war ninka yaa dilay? Anigaa dilo.
Maxaa u dishay markaa dhahda? Muxuu leeyahay? Maxaa dhacay sabab?
Ma dhihin aniga maxaa u dishay, ma dhihin ninka yaa dilay, anaa dilay. Soo qoraga hore hore u haysta.
Muxuu qaabilsan yahay markaas ninka oo ninka xiran hadda?
Ninka wax dilaya taliyo unugii waa.
Kan wax dilaya tali unugii waa.
Haa, ninka la dilayana isagaa xukumay.
Ishuu leeyahay maxaa ka wadaa? Aragga maa liita?
Waxaa firira ka gaaray marka hal ilahow ahay yarka dhimanaya, hal ilow wax ka arkaba sidiisa, isha kala firira uga jiray. Marka ninkan oo xerada xaggeeda usii gudbayo u jeeday, hoy hoydii uu yiri oo ka daba rogmadana xabadaaba dhacdaba.
Howda marxuumkaa dhaxay?
Haa, ninka dhimanaya.
Buuq horu jiro ma jiraa? Buuq la daga subaxii dooda oo subaxii taagna la sheegay, saaxiibka kaa horeeya dooda uu keenay saaxiibka.
Wallaahi ma sheegi kara aniga, markii aan agteedaan u imaaday aniga intaasaan ka ogaa.
Guddoomiye, subax subaxyada ka mid ah ee aan xasuusnayn taariikhda waxay ahayd ayaan ka soo baxay gurigeyga abbaara 5 saac iyo 6 saac waqti u dhexaysa ayaa waxaan imaaday aargada Dayniile ee checkpointiga laga soo gala Xamar ee laga control amniga. Markii aan imaaday waxaan la kulmay aargada hoosteeda aan kula kulmay Cabdiqaadir nin lahaye ee tali-xigeenka fadhiga qaybta booliiska ah. Markii aan la kulmay meeshaan isku salaamnay, intaan salaantu taagannahay waxaan lagu imaaday eedeysanaha, halkaasuu nagu salaamay. Kadib wuxuu sitay qori AK-47 ah ee dhafoor ahoo daabla ah. Kadib Cabdiqaadirkiisa salaameen, wuxuu ku yidhi war Cabdiqaadirka waxaa ku yidhi, war maxaa kugu dhacay, qoriga maanta soo qaadatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi tirikoobkiyaa maanta jiro iyo Cabdiqaadir qorigan waa iga hadlaysan yahay. Markuu intaa ku yidhi Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi qori kanaa ninkaana sameen yaqaano, qori dhib malaha ciladiise. Markaasuu wuxuu ku yidhi eedeysanaha, war haddaaba samayn taqaano alxamdulilaahi, tirikoobka haddaan marna kadib isu imaan doonaa, dii fursad ma hayne. Qoriga markaas ayada cilladda uu ka sheegay ugu adkeed waxay ahayd dabada uu ka siibmaayo. Qorigana qori meel iska yaallo bor badan uu ahay sida aan ka arkayo. Wuu soo dhaqaaqay, Cabdiqaadirna wuu dhaqaaqay, anigii iyo eedeysanaha Ilaahay maqaadirtii hal dhinacan kula baxnay. Markii aan dhaqaaqnay anigaa soo isdaba soconnaa marshabeediga fuulay, fadhiga rugta ciidanka ayuu sii gelayay, anna meesha kaga leexdaan rabay, waan ka taba tallaabo qaaday. Marshabeediga markaan fuulnay, Allah u naxariisto marxuumku, waxaan marnay asoo gaari ku fooraro oo baaraya filer caddaan ah. Markaan saa u sii dhaafnay, marxuumku wuu soo istaagay, garabka midigta qoriga uu jiray, dhawaq iyo marxuumkii soo wareegay oo annaga nagu soo wajahaan iyo dhawaqiisii iyo qorigii uu soo wareejiyey ayay ishiida taftay. Markaan dhawaaq maqlay, markaan soo jeesanayne xabaddaa ku xigtay. Horta sidaasay meesha wax ugu dhaceen. Mudane guddoomiye, garsooryaal, intaa kadib aniga waxaan ahay nin booliiska ah, fadhigiisana meesha uu ahaan jiray xaafaddan degan, maadaama xagga amniga aan ayaga ka weheshanayay ee rag waalahay ay ahaayeen. Aniga ma sheegi karo wax u dhexeeyey xurguf ah markaas ka hor, laakiin dhacdada markaas ayada ah sidaas ayay wax u dhaceen.
Adiga eedeysanaha wada socoteen miyaa markay xabadda dhacaysa?
Markii xabadda dhacaysay eedeysanaha saddex tallaabo wax keenu ii jiray, dhinaca biixdaan ka socday, dhinaca midigtu iiga badnaay. Marxuumkane gadaashiida ku soo istaagay oo gaarigu ku fooray, asna dhanka biixdu iga badnaay.
Asna dhanka midigtu iga badnaaya. Marka si tarweesaan u taagnay saddexdeena, labadoo saan iskugu aadanaayeen, anna intaan ka taagnaaya. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, kullii waa wuxuu Ilaahi subxana watacaala watay ahaayeen.
Marxuumka hadla miya marxuumka?
Marxuumka dhawaq iyo marshabeedu lugta soo saar isku daray.
Dhinaciinuu soo aaday?
Waxaa dhinacan soo aaday. Qorigiisana uu soo taagay oo waa soo wareejiyey. Wareejinta qoriga uu soo wareejiyey, aniga iyo eedeysanaha saan isu daba soconay sida askar station ku jirta dib jeesan ilaa camal. Hal mar wada jeesan, dhawaq markaan maqalnay hal mar wada jeesanay. Markaan hal mar wada jeesanay, anigoo marxuumka aanan araggiisa iyo dhamaystirmin, dhawaqa xabaddaa dhacay. Waa soo jeestay. Markaan soo jeestay, ninkaan story ee ku dhegto taaganaan arkay. Waa soo jeestay marxuumka. Markii hore waxaan moodaya hataa xilli roob ay ahayd, meesha dhiiqay ahayd, inuu simbirraxday ayaa u qaatay hataa markii hore aniga.
Marxuumka?
Ha, maadaama meesha ay meel shamiinta oo dhiiqaysan ay tahay. Markaan soo wareegay, ninkaan tahay arkay marxuumka soo aaday. Markaan marxuumka soo aaday dhanka bidixda ah ee halkaasoo tinta meesha ka bilaabanaysa ah inay xabad ugu taallaan arkay. Kadib aniga laftigeygaaba lay saaqay, aad baan u nahaybo.
Ma hadlin miya eedeysanaha markuu xabadda ridaayo? Hadal oo carale mala socdaa?
Ma eedeysanaha ma hadlin. Qoriguu soo taagay, xabadoo dhacday, eedeysanaha wax hadala ka maqal.
Markuu xabadda riday kadibna?
Markuu xabadda riday kadib storia ku dhegtayba, cabaar uu taagnaay. Kadib uu soo dhaqaaqay, gacanta bidixda uu marxuumka qabtay. Aniga markaas ayada ah wixii ka dambeeyey waxaan sheegay waa dembi, waayo anaaba lay qaaday ba, anaaba xanuunsanayba.
Adiga meesha maa ka shaqaysaa? Adiga booliiska taa soo maaha?
Aniga booliiskaan ahay.
Meesha maa ka shaqaysaa markaas ka shaqaysaa horta adiga?
Maya guddoomiye, wax shaqa meesha kuma lihi aniga, deegaankayga meesha ah.
Goobta dhacdada ka dhacday goormay timid?
Marka ayada shilka u dhacayaan soo istaagnay, waa isdaba soconay.
Meeqa saac?
Adiga duhurka uu dhow yahay, 4 saac la laafay ilaa 6 saac intuu dhexaysay.
Waxyar ka hor waxaa sheegtay 5 sac ilaa 6 sac inta u dhexaysa inaad timid.
Hadda waa isla halkiiba.
Markaa imaanaysay waxaa sheegtay inaad isla socoteen marxuumka, sidaas maaha?
Maya, eedeysanaha isdaba soconay.
Eedeysanaha maadaama isla socoteen, ma kula wadaagay ama ma ka dareentay inuu u socdo nin wax dili raba ama fal samayn raba?
Taas hore uga hadlay, wax u dhexeeyey ma aqaan aniga, kuma dambaabaya taas.
Eedeysanaha qoriga uu watay, maadaama adigaa boolis tahay, goobtana aad ka shaqaynaysay, khibradna aad u leedahay, qorigiisa ma ku aragtay in ammaanka uu jaran yahay? May ma arkin, waa arkay leedahay.
Emergency ah wax Ma arag.
Eedeysanaha markuu xabadda uu ridaayay ama xabadda markay dhacaysay marxuumka ay ku dhacaysay, adiga maadaama aad sheegtay goobjoog inaad ahayd, ishaada ma ku aragtay xabadda asagoo ridaayo oo kuna ridaayo marxuumka?
Su-aashaad makaaga jawaabi karaa masma yahaa waa.
Ma yahaale, waa arkay, ma arkay?
Qoriga asigoo wajahadda ku wajahan iyo xabadda dhacday arkaya.
Adiga xabaddaa maqashay oo dhaa xabad dhacday maqashay oo keliya, laakiin eedeysanaha oo xabad ku ridaayo marxuumka maadan arkin.
Si fiican. Asigoo ku wajahan qoriga marxuumka iyo xabadda dhacdaan maqlay. Qoriga xabadda afkiis markay ka bixayso aniga ma arki karo, kan ridaya hataa ma arki karo.
Waxaan umaleynayaa Soomaaliga ilaa fahmaysid, askari booliis aad tahay, si fiican aa u taqaanaa howlaha ciidanka. Muwakiilkayga halkan taagan, maadaama aad taqaanid aad isla socoteen, qoriga markuu ridaayey sidaa aad sheegaysa xabad inaad maqashay, ishaada ma ku aragtay marxuumka oo xabadda uu ku ridaayo iyo marxuumka oo xabadda ku dhacayso? Haa mismay?
Haa, waa arkaya.
Haddaa aragtay, maadaama boolis aad tahay, xabadda markuu ku riday maxaa tallaaba aa qaaday oo maxkamadda aad la wadaagi kartaa?
Talaabada xigta gargaar inaan sameyno bay ahayd. Wax kaloo hadda aan qaadna ma jirin, iyo eedeysano markaas la xakameeyo. Intii xilka naga saarayna waa qabanay intaa markaas ayada ah.
Yaa qabta eedeysanaha?
Ciidanka rugta oo kala tirsanay ee tali unuga u ahay weliba.
Ciidanka waa ka fogaayeen soo maaha? Adig maadaama aa u dhoweyd aad la socotay, tallaabo ma qaaday oo adiga ama qoriga aad kaga reebayso?
Gargaarka wax ka galay, qorigana waa laga reebay.
Hore ma u ogeed khilaaf ka dhexeeya asaga iyo marxuumka?
May, horaa uga hadlay taas, wax ka dhexeey ma aqaano.
Maadaama eedeysanaha uu taliya unug ahaa, adigana aad ku ogeyd, ma jiraa wax uu asiga kula wadaagay inta aad soo socoteen, aad isla socoteen?
Dad isdhexgali jiray, wada sheekeysan jiray maba aheenbo.
Maxaa hore ku ogeed inuu ahaa nin fiican shaqadiisa gudanayo, mise wax kalaa ku ogeed oo u dheeraa?
Allah u naxariisto ninka dhintay, nin fiican ee shaqadiisa gudanaya. Subax kastaba aan ku soo marayo checkpointiga soo shaqada qaranka hayo, ninkaana shaqadiisa uu gudanaya ayaan soo mari jiray. Intaa wax ka dhaafsiisan ee dheeri ee aqoon ahna uma lihi.
Waayahay, maadaama goobta aad joogtay, eedeysanaha ama wakiilkayga markii dhacdadan ay dhacday ama xabaddii ay ka fakatay ama xabadda uu riday, wax gargaar ah uu u fidiyey marxuumka, sida inuu garbaha qabtay oo gaari caasi ah meesha maraya uu joojiyey, kaalmadaas inuu u sameeyey, wax ma ka ogtahay? Madaan wadaagi kartaa maxkamadda, ma wadaagi kartaa?
Awgaata marxuumka meesha waan ka qaadnay, xeradan gelinay markii hore. Markaa kadib baa gaari caasi loo raadiyey. Ii bisley, ii bisley, igu soo celi, ii bisley.
Meesha falka uu ka dhacay waxay ahayd meel checkpoint ciidamada dowladda Boolis iyo nabad sugid ay maamulaan, soo ma?
Aad.
Ma jirtay qof shaqo ku sugan in qof kale uu dilo uu ka baqdo? May jirtay?
Ma ka dareemayn arrinkaas.
Ma jirin, soo ma?
Ma dareemayn.
Sida aad sheegtay, marxuumka Ilaah u naxariisto, cidda qoriga dadka ku qabatay eedeysanaha ku qabtay marxuumku ahaa, soo ma?
Si fiican.
Ma maqlaysay inuu qoriga ammaanka uu furto, xabad uu raaciyo? Xaalad noocaas may dhacday?
Khayr Allah ku siiya. Ni horta meesha system.
May dhacday qori xabad inuu raacsado, ammaan uu jirto, bam, xabad markaas kadib aad maqasho maa jirto?
Xabadda waan maqlay.
Xabad keliya maqasho, laakiin maadan maqlin ammaan la furanaayo iyo xabad qori la raacina maadan maqlin.
Xabadda waan Xabadda waan maqlay.
Keliya xabadaa maqashay, xataa ma dhihi kartid micnihi xabadda qorigaas ayay ka baxday, xataa ma aad dhihi kartid, soo ma? Xabadaa maqashay iyo ninkaanoo dhacaayo oo keliya.
Qoriga xabadda way ka baxday, ninkaana wuu dhacay.
Xaaladda markay dhacday, xabadda ay ku dhacday eedeysanaha, mayay dhacday inuu fakto bis xaaladda gargaarka markaas uu qayb ka ahaa?
Gacanta bidixdu qabta kow.
Asagaa qabtay. Kadibna gaariga ciddii joojisay?
Kadibna ciidankii meesha joogaa ku soo wada baxay, marxuumkiina waa la qaaday, eedeysanaha waa la qabtay.
Okay, marka ma aysan muuqanin eedeysanaha niyad xumo ama dil kas inuu geystay, ma aanan muuqanin?
Aniga wax ka dhexeeya ma sheegi karo, kas iyo kama taas kama hadli karo.
Adiga sarkaal boolis taa, soo ma? Booliska meeqsana ku dhex jirta?
Wallahi ilaa iyo 16 sano.
Falkaa meesha ka dhacay muxuu ku leeyahay adiga? Fal kas loo geystay, ku talagal, mise wax qadar ah kam ku dhacay?
Mar walba waa qadar Rabbiyaa dhacday.
Qadaraa dhacday.
Mar walbaba mar maayo kas waa dhihi maayo, kama waa dhihi maayo, waayo wax u dhexeey maba aqaanaba aniga.
Aniga marka uu falka dhacay waa joogay isla goobta ayada wax ka dhacayna joogay, laakiin dhan kalan ku mashquulsanaa. Ninka marxuumka oo dhimanaayo iyo ninka eedeysanaha ah, anikan eedeysanaha waxaanbu ugu soo tegayba dhanka aargada Daynile, si nin kale oo booliiska meesha wada taagan aan kasoo tagay meesha baarista baabuurta oo dhanka ex control imid. Meesha markaan imid ayuu wuxuu u yidhi marxuumka dhima doona, Allah u naxariisto, ninoo gaarigan hadda koofanihiisa uu furan yahay, gabar waxaa saaran umal ah aana degi karin, qolooyinka kaamarooyinkana waa dareemi kartaa. Maxaan ka sameynaa? Hala baaraan, anaa adila joogaaye. Saanoo soo daba marnay, gaariga koofanihiisa soo aaday, anna waa daba maray, waxaan aaday dhanka gaariga ku yimid oo dhanka ex control Afgooye. Ilaahay markiis baabuur barakafeel wax ku imaanaya anoo ku mashquulsan aan gadaashaydii shaqar ka dareemay. Waa soo jeestay, ninkaan sii dhacaan arkay, waa kor imid, war ninka inuu dhacaa moodaa. Marka meesha waa meel marshabiyeys ah in ku sabaraxooda. Markaasaa waxaan ku yidhi, war ninkaa ma qabataan? Askari kale marka baabuurka la baaraya, ninka askari kale wuu halgaga, meesha uu iska taagan yahay. Ninka si fiican uu sii fiiriyey, ninka xabadaa ku taalaba. War ninka yaa diliyaan dhahay. Eedaysanaha kasoo jeedkiisa meel geedihuud oo ku yaalla hoostiisa taagan wuxuu u yidhi, ninkaan nin anugu igu soobsaday marxuumka waa xiirana, adima kugu soobsaday? Haa, qaadaan yidhi. Meeshii waa lasku soo yaacay, ninka sidaa lagu qaaday. Qorigii marxuumka askari kale uu soo qaaday oo ii dhiibay, asiga kiisana anaa qaaday. Waxaan ahaa ninkaan marka gargaar caafimaad loo fidiya, ninkaan aniga waa kaxeey, gudahaan aadiyey. Saraakiishii xukuntay qaar ka mid ah ay igu yimaadeen, qoryihii iyo ninkii aan ku wareejiyey.
Darajada intee la egtahay, Cabdiqaadir?
Kabastora.
Adiga aqoontaada intaad booliska ku dhex jirtay ma aadan maqlin fal noocaan oo kale ah, nin taliya ah askarikiisa u dilay, ma aadan maqlin? Waa qariib, tanaa ugu horeysa, soo ma?
Wallaahi ma koley ma joogin.
Laakiin adiga tanaa kugu horeysa.
Kana igu horreeya, kana igu horreeya.
Xaaladan marka ay dhacday, adi ahaan aqoontaada boolisnimo soo shaqaysay, falka meesha ka dhacay fal noocoo kula ekaa? Fal kam ah bis fal kas loo geystay?
Allahu aclam, ma sheegi kari aniga.
Xaaladda markay dhacday, Maxamed adiga ayaa ku wareejiyey, soo ma?
Si fiican.
Muusan jirin wax dhar bedel ama qori bedel uu sameeyey meesha ma jirin, soo ma?
Maya.
Si toos isku dhiib, wuxuu ku dhahay ninkan gacanteeda ayuu soo hubsaday, qorigan adigaa ka qaaday.
Anaa kaxeeyey, meelaan fariisiyey, meesha soo fadhi intaas.
Been masheegtada CCTV ayaa galkan dheeri ku ahayd, xafiiska xeer ilaalintan u ahayd marag muujinta qaabka ay wax u dhaceen.
Meeshaan waxaa taagan Motofecon, sidoo kale waxaa taagan Cusmaan oo odaygii la wareysanayo ah, waxaa taagan oo kale tali xigeenkii jagboontiga Cabdiqaadir Indhacadde oo inta laga waraystay iyo asaga. Markaan qoriga ayuu wataa, waxaa ka qaadaayo oo laba qori isku haya, qoriga kale waxaa ka qaadaayo waa askari nabad sugida oo jagboontiga dhanka Dayniile ku qoran. Saddexdan jagboonti marka asigaa wada xukumo. Ninkaa geeska ansu ka soo xigo waaye Maxamed Abshir ee qoriga haysto.
Ninkaa cimaamadda watana waa Baasaay, kan geeskaa jiro dharka booliiskaa watana waa Indha Cadda waay, oo tali-xigeenka jagboontiga ah. Marka waxaa ka tegi doono tali-xigeenka jagboontiga Indha Cadde oo aadi doono gaarigaas la baaraayo. Mudugudoomiye, marka waxaan rabaa gaarigaas ninka baaraayo ee shaqada ka wado waa marxuumka. Waxaa hadda u tegey tali-xigeenka jagboontiga Indha Cadde u tegey oo fiirinaayo, kormeeraayana shaqada meesha ka socoto. Indha Cadde waa tali-xigeen jagboonti, wax qoraya ma wato. Birbaabeeshigaa sheegayna marka iyo diyaargarowga aan sheegayno waa halkan. Qorigoo soo qaatay, waxaa la socda Cusmaan Baasaay, waa isla socdaan. Jaakadaas ninka wato waa marxuumkii oo gaariga fatashaayo, weliba daaqadaas kale ka baaraayo. Markay marka saan u galaan, waa kaas marxuumku saan u soo baxaa, dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacda, waa taas. Marka meeshaan saddex arrinaa ka muuqato. Taliye maaha, taliye xigeen jagboonti ayaa la taagnaay, wax qoraya ma wato. Maxaa yeelay Indha Cadde iyo taliyaha jagboontiga caadiyanba waxay wataan waa baskoolad. Waxaan loogu talagala waxaa waaya inay shaqada kormeeraan, warbixin ka gudbiyaan, dhacdooyin gudbiyaan. Qoryaha waxaa ku qoran waa askarta ay xukumayaan. Muxuu sameeyey? Subaxnimadii aa la iskhilaafay markuu dhahayo ninkan, subaxnimadii laiskhilaafay ayaa keenayso asagoo gaarigiisa baaranaayo, yaa inta kuu moodo isdhahaayo, weydiihaayo, xabadaa loogu jawaabo. See ula hadli kartaa? Marxuumku waa la dilay. Wuu hubinaa marka meeshaan maxkamad inay fahantaan rabo. Wuu hubinaa inuu dhinto, hubinaa macnaha ilaa in hadduu dhaawac noqdo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay. Hubin waa markaan markuu hubiyana waa ka dul tegi doonaa. Meesha waxaa taagan Baasa ayaa taagan, Indha Caddaa taagan. Waa la yaaban yihin ninkaas saakoo dhan wuxuu qoray u wato waa ninkaa masaakiinka inuu dilo oo u dalbaday. Marxuumka la dilay waa marxuumkan. Xabadda qaabkay ugu dhacday, mudu guddoomiye, waa taas. Waa xeeraalayaa soo sheegaayo waaye. Qorayga intaasoo step maraayo ayaa shiish caadiya madax halkaas toogashadaa lagu dhufo oo sujuudda madaxiisa u qarxaala. Waa la sii hubiyey markuu dhintay, taasoo ku caddaynayso dilku inuu yahay dil bareer ah. Shahaadada dhimashada waxay sheegaysaa in marxuumkan la dilay, loona dilay maskaxda ma inay gadaal ka baxdaba. Maxkamadda waa mahadsan tahay.